Barnaamijka Maangal waxa uu kobcin doonaa garaadka maskaxdaada, waxaana aad ka heli doontaa xogo dheeri ah oo ku qotoma waayo-aragnimo iyo aqoon xirfadaysan.
Birta ilkuhu waa bir loogu talagalay in uu qofku birta ku xidho, taasi oo u qurxinaysa ilkaha islamarkaana u hagaajinaysa qaniinyadiisa. Jawaabta su-aasha ah sababta loo xidho birta ilkaha waxa weeyaan in qof faantax hore lahaa uu faantaxda xidhayo. Waxaa ka mid a iyadana in qofku haddii ilkihiisu ay soo taagnaayeen dib loogu celinayo ilkaha. Waxaa iyaduna ka mid ah ilkaha raaran, in qofku haddii ay raaran yihiin ilkuhu la kala dejiyo oo la qurxiyo, la simo. Iyadana waxaa ka mid a ilkaha birta loo xidhanayo marka la saxayo qaniinyada qofka oo ay khaldan tahay qaniinyadu, la rabo in lagu saxo. Waxa weeye qofka in loogu bilaabo marka horeysa in la geeyo dhakhtarka ilkaha markuu soo baxo iliga koowaad ee ah ka daa'imka ilkaha la yidhaahdo. Ilkaha waxaa loo qaybiyaa laba nooc: nooca dhaca ee ilka caanoodka la yidhaahdo iyo kuwa daa'imka ah ee hadhow waaraya joogaya. Markay usoo baxaan kuwa daa'imka ah oo ah qiyaastii 6 ilaa 7 sano, inuu dhakhtarka birta qaabilsan uu u tago, uu la xidhiidho. Kadib markuu kaasi usoo baxo, waxaa dhacaysa inuu dhakhtarku uu arko ilkihii, inuu markaa ka hortag sii samayn karo markuu 6 jir ilaa 7 jir yahay, ka hortag si aanay ilkuhu hadhow tole u qasmin ama aanay qaniyadu u khaldamin. Laakiinse waxaa dhaca inta badan dhakhtarka ilkaha marka birta la xidhanayo waqtiga ugu habboon waxa weeye ilaa 10 ilaa 11 jir, si loo ogaado lafta laftarkeeda, waayo laba loo qaybiyaa ciladaha dhaca ee wejiga ku dhaca ama ilkaha, mid ah mid wejiga guud ee lafta wax laga qabanayo. Marka kuwa lafta lasoo hagaajiyo ayaa kadib haddana ciladaha iliga loo imanaya iyo ilkaha, dabeedna markaasaa birta lagu hagaajinaya. Marka da'da 11 iyo ilaa 10 inta udhexaysa ayaa lagu hagaajiyaa ciladaha haddii laftu ay ciladi ku timaado. Da'da ugu habboon waa xilliyadaasi weeyaan. Dhakhtar ku takhasusay cilmiga birta oo u qaatay koorasyo gooniya iyo casharo ka duwan kuwa kale oo birta u khaasa. Waxaa kaloo iyaguna qabta shaqada dhakhtarka ilkood ee isagoo ugu yaraan 6 sano ama 5 sano jaamacada qaatay digrii ilkaha ah. Su-aasha kale waxa weeyaan, imisa ayaa la xidhnaanayaa birta? Jawaabta su-aasha ah imisaa birta la xidhnaanayaa waxa weeyaan, birtu ma laha waqti cayiman oo laysla qaadanayo la odhanayo qofkaasi waqtigaas cayiman ayuu leeyahay. Hase yeeshee waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin da'da qofka, lafta qofka, ilkaha qofka oo ay kala duwanaanshiyo, iyo qofka oo ilaaliya ballamihiisa la ballamiyo, dhakhtarkiisa ilkuhu uu ballamiyo uu ilaaliyo. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku geeyo ayaa keenaya in waqt muddadu ama dheeraato ama soo gaabato. Iyo qofka mararka qaar isaguna hawshiisu culus tahay, dadku way kala hawl culus yihiin. Qaar baa ilkahoodu hawl badan u baahan iyo waqti dheer, qaarna waqti gaaban bay u baahan yihiin. Marka muddo sax ah oo la sheegi karaa ma jirto. Maya, qof aanu dhakhtarkii ilkuhu sheegin ama aanu odhanin ama aanu ku talinin in birta uu xidho looma xidhi karo. Waa inuu markaa qofku u tagaa dhakhtarkii ilkaha ku takhasusay ee birta qaabilsan, kadibna isagaa u sheegi karaa inuu u baahan yahay iyo in kale. Ma jiraan cuntooyin la cuno oo dhaawacaya birta ilkaha? Jawaabtu waxa weeyaan su-aasha ahayd ma jiraan cuntooyin dhaawacaya birta ilkaha? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa ka kowaa cuntooyinka dhaawacaya birta lowska, saloolka, hilibka aan la yaryaraynin, tufaaxa aan la yaryaraynin, kaarootaha ama dabcasaha. Waxyaabahaasi iyagu waxa weeyaan way dhaawacayaan birta ilkaha. Waxaa iyaduna mamnuuca xanjada oo iyaguna dhaawac ku keenaysa birta ilkaha. Waxaa isaguna mamnuuca oo aan la ogolayn inuu qofku isticmaalo balwadda qaadka. Waxaa jira caadooyin.
Iyaguna dhaawacaya birta ilkaha oo ay ka mid yihiin qofku haddii uu cidiyihiisa uu raamsado ama qalin uu raamsado, waxyaabahaasi waxay dhaawacayaan iyaguna birta ilkaha. Haddii qofku ay birtu ka soo dhacdo, muxuu sameynayaa? Jawaabta su-aasha, hadduu qofku birtu ka soo dhacdo, waxa uu sameynayaa inuu si deg dega dhakhtarkiisa ilkaha u tago, uuna la xidhiidho si birtii loogu hagaajiyo. Haddii loo hagaajin waayo, waxaa dhacaysa inuu qofkaasi hadhow toole shaqadii socotay ay carqaladayso, muddadii uu xidhnaan lahaana ay mar walba sii raagto, resultigii iyo jawaabtii la doonayay inay soo baxda hadhowna ee wanaagsanaydna ay dib u dhacdo. Waxa weeyaan daryeelka looga baahan yahay qofka birta xidhani waxa weeyaan inuu ilaaliyo birta, inuu nadiifiyo ilkihiisa si ka badan sidii markii hore uu nadiifin jiray, inuu isticmaalo dawooyin ay ka mid yihiin dawada lagu luqluqdo, waxyaabaha ay ka mid yihiin iyaduna dunta cadayga ee dunta la isticmaalo ilkaha dhexdooda. Waxyaabahaasi waxay kor u qaadayaan nadaafadda afka iyo ilkaha, siiba marka birta la xidhan yahay. Qaabab baa jira iyagana loo cadaydo oo lagu ilaaliyo birta ilkaha. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha uu ku ilaalinaya markaasi birtiisa ilkaha. Su-aasha xigtaa waxa weeyaan, qofku marka uu birta dhammaysto ilkaha, maxaa ku xiga? Jawaabta su-aasha ah birta qofku markuu dhammaysto maxaa ku xiga, waxaa inta badan dhakhaatiirta birta qaabilsani ay dadka u sameeyaan caag iyo bir yar oo wada socda, kuwaasi oo loo isticmaalo in ay sii wadaan shaqadii hore ee qabsoontay, kadibna ay joojiyaan ilkaha halkaa booska cusub ee la keenay ilkihii, si aanay dib ugu noqonin qaabkoodii hore ee laga daweynayay hore. Marka waxaan kula talinaynaa dadku in ay kadib markay birta dhammaystaan ay caagaas iyo birtaa yar ee wada socda inta badan ay xidhaan, si aanay ugu noqonin sidii markii hore ay ahaayeen birto.
Daawade, meel kastaad adduunka ka joogto, waan kugu soo dhoweynayaa inaad ka mid noqoto dadka ku xidhan page-kaygan si ay kuu soo gaadhaan barnaamijyo xeeldheeri ku salaysan, warbixinno iyo warar joogtaa.